Taariikhda markay ku beegneed 27-kii Abriil sannaddii 2024-ka, saddex nin oo laba ka mid ah ay ahaayeen dalxiisayaal ka soo jeedeen waddanka Austraaliya iyo nin kale oo ay saaxiibo ahaayeen oo asagana ka soo jeeday waddanka Maraykanka ayaa lagu waayey xadka u dhexeeyo Maraykanka iyo waddanka Mexico iyagoo ku dalxiisayaan. Maalintan waxay ku guuldaraysteen inay dib ugu soo laabtaan hoteel ay degganaayeen oo ku yaallay magaalada Rosarito. Saddexda nin ayaa ahaayeen dad si fiican loo yaqaanay. Maalintaas markii la waayey, dhammaan dadkii aqoonta u lahaayeen waxay dareemeen murugo. Intaa waxaa xigay howlgallo waaweyn oo lagu badigoobayey. Saddexda nin waxay mar weliba barahooda bulshada soo dhigayeen meel walba ay tagaan, balse xilligan waxay u muuqatay in la waayey meel ay jaani cirib dhigeen. Nasiib darro, maalmihii xigeen waxaa soo baxayeen caddaymo run ahaantii aad u xanuun badan oo marnaba la filaynin. Haddaba intaan u sii gudagelin qaybaha kale ee muuqaalka, marka hore aan waxyar ka ogaanno shakhsiyadda saddexda nin. Callum Robinson wuxuu ahaa nin aad u dheer, waxaana lagu naanaysi jiray magaca Big Koala, wuxuuna da'ahaan jiray 33 sano. Wuxuu caan ku ahaa ciyaarista ciyaarta loo yaqaano lacrosse. Wuxuu ahaa nin wanaagsan, naxariis badan, fikir fiican leh, isla markaana aad u jecel inuu dadka la joogo ama uu wakhti la qaato. Wuxuuna sidoo kale ahaa nin aad u aqli badan. Keliya muu ahayn ciyaartooy, balse wuxuu sidoo kale ahaa nin noloshiisa horey u watay, wuxuuna digriigiisa ku dhammeeyey muddo 3 sano ah halkii laga rabay inuu ku dhammeeyo muddo 4 sano ah. Waana dareemi kartaa, daawade, sida uu u dadaal badnaa ninkan. Callum Robinson ayaa ka soo guuray magaalada Perth ee waddanka Australia, wuxuuna soo degay Maryland ee dalka Maraykanka, halkaas oo uu kaga biiray jaamacadda Stevenson University. Inta uu ku sugnaa jaamacaddan, wuxuu markii hore bilaabay inuu ciyaaro ciyaarta Mustang ka hor inta uu ciyaarin israreebka qaaradda Austraaliya ee ciyaarahan. Dhanka kale, ninkan ayaa zaa'id u jeclaa dabaasha, wakhtiyada fasaxa ahna wuxuu ku qaadan jiray xeebaha. Waxaana dhihi karnaa wuxuu ahaa nin si deggan isaga watay noloshiisa caadiga ah. Haddaan milicsanno Instagramkiisa, wuxuu caan ku ahaa hadal u dhignaa: "Haddii aadan ku noolayn halista ama caqabadaha, weli kuma noolid noloshaada." Sawiraan badan oo laga heli karo internetka waxaan ka fahmi karnaa Callum Robinson wuxuu zaa'id u jeclaa qoyskiisa iyo saaxiibbadiisa. Sawirkan idiin muuqdo wuxuu meel xeeb ah la joogaa aabbihiisa. Sawirkan kale wuxuu ku sugan yahay garoon lagu ciyaaro, halka sawirkan ugu dambeeyo asaga iyo asxaabtiisa ay xidhan yihiin dhar isku eg oo suud ah. Nasiib darro, Callum Robinson waxaa haysatay caqabad kale oo nolosha ah, taas oo ahayd in uu la daaladhacayay xanuunka macaanka, wuxuuna mar weliba u baahnaa in uu la socdo xaaladiisa caafimaad. Hase ahaatee, wax dhib ah muu dareemi jirin, wuxuuna si wanaagsan u ciyaari jiray ciyaarta lacrosse-ta. Horaantii sannaddii 2024-ka, walaalkiisa Jack ayaa soo gaaray waddanka Maraykanka si uu asaga wakhti ula qaato. Jack wuxuu da'ahaan ka yaraa walaalkiisa Callum Robinson. Wuxuu weli ku noolaa waddanka Austraaliya, balse xilligan wuxuu soo gaaray waddanka Maraykanka si uu wakhti ula qaato walaalkiisa ka hor inta uu bilaabin dhakhtarnimo, asagoo ka bilaabi rabay waddanka ay asalahaan ka soo jeedeen ee Austraaliya. Jack bilowgiisa jaamacadda wuxuu dhigan jiray Notre Dame University. Intaa kadib wuxuu tegay waddamo badan si uu u sii horumariyo xirfaddiisa dhakhtarnimo, waxaana ka mid ahaa waddamadaas waddanka Nepal. Sida ay hooyadiisa ku tilmaamtay mar waraysi laga qaadayey, waxay sheegtay inuu yahay nin deggan, dadaal badan, sidoo kalena hami sare ka leh dhakhtarnimada iyo caafimaadka. Dhanka kale, waxaa iska caddeed in uu sidoo kale jeclaa ku dalxiiska xeebaha sida walaalkiisa oo kale. Markuu qalinjebiyey, wuxuu ka soo shaqeeyey dhowr isbitaal oo ku yaaleen waddanka Austraaliya, waxaana la isku raacay inuu ahaa nin xushmad badan, sidoo kalena ay zaa'id u jecel yihiin dadkii ay soo wada shaqeeyeen. Haddii aan u sii dhaadhaco qofka saddexaad, Callum Robinson iyo walaalkiisa Jack waxay saaxiib dhow la ahaayeen nin lagu magacaabo Jack Catterall, waxaana inta badan lagu magacaabi jiray Kata. Wuxuuna ku dhashay Atlanta, hase ahaatee wuxuu ku soo barbaaray San Diego. Markuu soo qalinjebiyey, wuxuu ku biiray Florida Southern College, halkaas oo uu ka qaatay shahaadada maaraynta ganacsiga. Intaa kadib wuxuu haddana mar kale u wareegay jaamacad kale oo ku taalay San Diego, halkaas oo uu ka bilaabay ciyaarista kubadda cagta. Waxaana la soo xaqiijiyey inuu ahaa mid ka mid ah kabtannadii abid ugu wanaagsanaa ee soo maray jaamacaddan. Wixii markaas ka dambeeyey, wuxuu u wareegay waddanka Guatemala si uu u sii hormariyo xirfaddiisa kubadda cagta, waxaana la sheegay inuu halkan kaga biiray goob lagu barto kubadda cagta si uu u noqdo professional footballer. Markuu ku soo laabtay waddanka Maraykanka, wuxuu mar kale degay San Diego, halkaas oo uu ku qaatay wakhti aad u badan run ahaantii. Kata markii uu soo bartay xirfadooyinka kubadda cagta iyo wixii la mid ah, ugu dambayn wuxuu dib ugu soo laabtay waddanka Maraykanka.
Wuxuuna markan furay akademiyo lagu tababaro da'yarta soo korayso si ay u helaan fursad ay ku ciyaari karaan kubadda cagta. Waxaana halkan inooga cad in ninkan uu si xaddhaafa u jeclaa isboortiska noocihiisa kala duwan, waxaana la isku raacay inuu xariif ku ahaa kubadda cagta. Ninkan ayaa ciyaari jiray booska daafaca marka la ciyaarayo kubadda cagta, waxaana xilli xilliyada ka mid ah loo doortay daafaca ugu khatarsan tartan xilligaa socday. Dhanka kale, wuxuu si daran u jeclaa in uu safarro dalxiis ku maro waddanka Maraykanka oo dhan, asagoo sidoo kale aad u xiisayn jiray waxyaabaha dabiiciga ah. Intaas waxaa ninkan u sii dheereed inuu ahaa shakhsi funny ah oo ay u fududdahay inuu dadka ka qosliyo. Waxaana la isku raacay in mar weliba uu fasax helo uu dalxiis ahaan u aadi jiray goobaha xeebaha ah, waana wax ay ka wada sinnaayeen Carter, Jake iyo Colum Robinson. Si kastaba ha ahaatee, Carter ayaa ahaa nin aad ugu adag diinta Masiixiyadda. Saddexdan qof ayaa ahaayeen dad si fiican loo yaqaanay, halka waalidiintooda ay ku faani jireen maadaama ay goor hore waxyaabo badan ka hirgeliyeen noloshooda. Bishii Abriil sannaddii 2024-ka, Colum Robinson waxay ku asteysneed dhalashadiisa, wuxuuna xilligaas jiray 33 sano, waana sababta ugu weyn ee uu walaalkiisa Jake uu u imaaday waddanka Maraykanka. Inkastoo uu ahaa shakhsi jecel dalxiiska xeebaha, haddana waxay maalintaas isla socdeen walaalkiisa iyo saaxiibkiisa, muuna ka cabsanaynin inuu u tallaabo xadka waddanka Mexico. Hase ahaatee, muddo yar kadib waxaa ku dhici doontaa dhacdo aad u xanuun badan. Calum Robinson asagoo isaga damaashaadayo quruxda xeebaha, wuxuu arkay nin sawirqaade ah oo ku sugan xeebtan. Isbarasho kooban kadib waxay noqdeen dad si dhaqso ah isku fahmay. Ninkan ayaa lagu magacaabayey Randi. Wuxuu ahaa sawirqaade aad u dabeecad wanaagsan, sidoo kalena zaa'id u jeclaa in uu barto dadka dalxiisayaasha ah. Labada nin ayaa bilaabeen inay wada sheekaystaan. Markay isfahmeen, Colum ayaa casuumay Randi, wuxuuna ka codsaday inay isku raacaan halkii ay degganaayeen. Waa xilligan marka uu Colum go'aansaday in uu maalinta dhalashadiisa ku dhigto meel xeeb ah oo aad u qurux badan, halka walaalkiisa Jake uu ku raacay in uu sidaa sameeyo. Intaa kadib, markay Randi weydiiyeen goob ku fiican waxa ay damacsan yihiin, wuxuu isla markiiba u sheegay goob ay ku habboon tahay oo aad u qurux badan. Xeebtan waxaa lagu magacaabaa La Bacana, waxayna ku taallaa xeebta dheer ee Baja California, waxaana si maalinla ah ku soo gaaraan halkan dalxiisyaal aad u badan, waana goob ku fiican in wakhti lagu qaato, sidoo kalena lagu dalxiiso. Waxay ku taallaa dhanka koonfureed inta u dhexayso Tijuana iyo Ensenada, waxayna wax yar u jirtaa xuduudka Maraykanka uu la wadaago waddanka Mexico. Si aad halkan u tagtid, waxaa qasab kuga ah in aad soo martid waddada Highway 1, kadibna aad ka soo laabatid goob lagu magacaabo Atihidiwala Husko. Intaa kadib waxaa aadi doontaa dhanka galbeed ee xeebtan. 17 mayl kadibna waxaad tegi doontaa goob iyadana lagu magacaabo Bacana de Santo Tomas. Goobtan Randi marar badan ayuu imaaday sida la soo xaqiijiyey, weliba ugu yaraan ilaa 50 jeer. Keliya muu u imaanin awowihiisa, balse wuxuu sidoo kale halkan kula dalxiisi jiray asxaabtiisa iyo qaar ka mid ah qoyskiisa. Kulankan kadib, Colum Robinson wuxuu u mahadceliyey Randi, wuxuuna ka dalbaday inuu u raaco xeebtaas uu ku dhigan rabo xafladda dhalashadiisa, taasoo ku astaysneyd isbuuc kadib. Sidaa daraaddeed Randi ayaa aqbalay, waxayna ku heshiiyeen inay dhammaantood is wada raacaan. Nasiib darro, waxaa dib u dhac ku imaaday maalintii ay u ballansanaayeen inay aadaan xeebtaas. Sidaa daraaddeed Randi ayaa dib ugu laabtay halkii uu degganaa, wuxuuna kansalay safarkii uu ku raaci rabay saddexda nin ee dalxiisayaasha ah. Dhanka kale, Colum Robinson, Jake iyo Carter waxay ahaayeen niman wax badan fahamsan. Sidaa daraaddeed wax dhib ah umay arkin in Randi uu isaga laabtay gurigiisa kadib markii uu dib udhac ku imaaday safarkii ay qorsheynayeen, waxayna go'aansadeen inay saddexdooda israacaan, xeebtaasna ay sii sahansadaan. Dhanka kale, Randi ayaa u sawiray khariiraddan idinkaga muuqata shaashadda oo si buuxda u tilmaamaysay sida ay ku tegi lahaayeen xeebtan. Intaa wixii ka dambeeyey, saddexda nin ayaa u soo ruuqaansadeen xadka waddanka Maraykanka uu la leeyahay waddanka Mexico, weliba dhanka badda. Taariikhda markay ku beegneed 26-kii Abriil sannaddii 2024-ka, waxay markan cagta saareen xeebtii ugu horraysay oo ay rabeen inay ku dalxiisaan, waxayna dhanka kala wateen laba gaari oo kala ahaayeen grey Lexus iyo white Chevrolet si ay ugu isticmaalaan safaradooda dalxiiska. Halkan waxaan ka arki karnaa iyagoo ku sugan Rosarito Beach oo ku taallo Baja California. Markii la gaaray 27-kii Abriil, waxay tageen Ensenada. Sawirkan idinkaga muuqda shaashadda waxaan ka arki karnaa iyagoo si deggan wakhti qurux badan ugu qaadanayaan goobtan. Haddana waxaa xigay sawir kale oo muujinayay Carter Road oo kor u haayo taabyadii waa hore la isticmaali jiray, wuxuuna wakhti qurux badan la qaadanayay Colum Robinson iyo walaalkiisa Jake.
Waxay u muuqataa in gelinkii dambe ee maalintaas in jawiga ama hawada ay ahayd mid aad u deggan oo lagu raaxaysan karo, waxaana saddexdooda la arkayey iyagoo goobtan ku raaxaysanayaan. Intaa kadib waxay sii wateen safarkoodii iyagoo u jihaystay dhanka galbeed ee Ensenada, waxayna tageen xeeb caan ah oo lagu magacaabo Playa San Miguel. Xilligan, sida shaashadda idinkaga muuqato, waxay cabbayaan kafee, waxayna u muuqdaan in ay sheekaysanayaan. Ugu dambayn, Callum Robinson ayaa Instagramkiisa soo post gareeyey sawirkan idiin muuqdo. Qof walbo aqoon u lahaa nimankan waxay aaminsanaayeen in ay qaadanayaan wakhti aad u qurux badan iyo dalxiis aan inaba caadi ahayn. Hase ahaatee, kadib marka uu soo post gareeyey sawirkan, akaanka Instagramka ee Callum Robinson hawada ayuu ka baxay, waxaana xigeen in dhammaan barihiisa bulshada ay sidoo kale hawada ka baxeen. Balse muddo yar kadib waxaa haddana la soo xaqiijiyey in labadii kale ee iyagana sidoo kale barahooda bulshada hawada ka baxeen. Dhanka kale, waxaa loo diraayey fariimo tiro badan, haddana qof ka soo jawaabayey ma jirin, waxaana si isku mid ah loo waayey dhammaantooda. Qoyskooda iyo dadkii aadka ugu dhowaa ayaa ka welweleen maqnaashahooda. Sida aan wada ognahay, Callum Robinson wuxuu qabay xanuunka macaanka. Wuxuu mar weliba iska ilaalin jiray in uu ka fogaado xarumaha caafimaadka si markay wax ku dhacaan uu si deg deg ah ugu helo daryeel caafimaad, maadaama uu ahaa bukaan socod. Waxaa la isku raacay haddii ay dhumeen ama ay masiibo kale ku habsatay in ninkan ay biyo kama dhibcan tahay inuu xaalad halis ah uu ku jiro. Dhanka kale, waxaa ogaata, daawade, in ay degganaayeen hotel ku yaallay Rosarito, habeenkaasna ay soo xaadirin. Dadkii iska lahaa hoteelkan markay ogaadeen in ay soo hooyanin habeenkaas, waxay wax iska weydiiyeen suurtagalnimada ay dhibaato ugu dhacday saddexdooda. Taariikhda markay ku beegneed 1dii Mey, 2 maalin kadib markii la waayey saddexda nin, Callum Robinson iyo Jack hooyadooda ayaa soo fadhiisatay Facebooka, waxayna xilligaas dalbanaysa in la caawiyo. Dhammaan baraha bulshada ayay dhacdadan gaartay, weliba si deg deg ah. Muwaadiniinta Meksikaanka ah ayaa dhacdadan hawada isku marinayeen, halka dadka qaarna ay iskugu dirayeen barahooda bulshada, khaasatan WhatsAppka.
From surfing the coast of Mexico to now a desperate search, Perth brothers Callum and Jake Robinson were travelling in the Baja California region alongside their American friend Jack Carter Road in a Chevy Colorado ute destined for the lighthouse at Punta San Jose.
Xilligan waa marka ay booliiska soo ogaadeen in nimankan ay sii mareen goob lagu magacaabo Lobakana. Sida ugu dhaqsiyaha badan goobtan waxaa ku soo gaareen laamaha ammaanka, waxaana isla markiiba iska caddaatay in halkan uu ka dhacay wax aan qurux badnayn. Waxay ku bilaabeen baaritaanno, waxayna soo heleen dhiig meelo kala duwan ku kala firiray. Tani waxay laamaha ammaanka ku dhalisay inay isweydiiyaan suurtagalnimada in saddexda nin halkan lagu dilay. Nasiib darro, caddaymaha ay halkan ugu tageen dembibaarayaasha waxay keliya muujinayeen in halkan uu ka dhacay fal argagax leh oo u baahan in si qoto dheer loo baaro. Teendho oo markii dambe la xaqiijiyey in ay lahaayeen Callum Robinson iyo Carter Road ayaa lagu arkay goobtan iyadoo la gubay. Inkastoo xilligaas ay halkan yaallin gaawaaridii ay wateen dalxiisayaashan, haddana wax yar kadib waa la soo heli doonaa. Meel halkan u jirto 4 mayl, goob aad u fog oo ku taallo waqooyiga Bukana, waxay laamaha ammaanka ka soo heleen labadii gaari ee ay lahaayeen dalxiisayaashan oo dab la qabadsiiyey. Markii la soo helay gawaaridan oo la gubay, booliiska iyo dhammaan dembibaarayaasha waddanka Mexico waxay si buuxda ugu dhawaaqeen baaritaanno lixaad leh oo lagu samaynayo nawaaxiga xeebahan. Nasiib darro, halkan waa meesha uu ka bilaaban doono qaybaha ugu xasaasisan ee kiiskan. Meel aan ka fogayn halkan waxay islamarkiiba booliiska ku arkeen god aad u dheer. Markay baaritaanno ku sameeyeen, waxay ugu tageen meydadka Callum Robinson, walaalkiisa Jack iyo saaxiibkooda Carter Road. Waxaa la soo xaqiijiyey in saddexda nin lagu dilay isla xeebtan meel aan ka fogayn, waxaana jidhkooda lagu arkay rasaas, taasoo ah in madaxa laga wada toogtay dhammaantooda. Asxaabtooda iyo dhammaan qoyskooda waxaa markan u soo yeeray dhawaaq aan dhagahooda u fiicnayn, balse xaqiiqdii way ku qasbanaayeen in ay aqbalaan. Callum iyo Jack waalidiintooda waxay markan wajahayeen xanuun zaa'id ah, maadaama hal wakhti laga dilay laba nin oo mustaqbal ifaya lahaayeen. Isbuucaas dhammaadkiisa, dad badan oo dalxiisayaal ah oo ku sugnaayeen goobo u dhow halka lagu dilay saddexdan qof waxay ugu qabteen isku imaatin, iyagoo halkaas ugu duceeyey, waxayna ubaxyo ku tuureen badda. Midda la yaabka leh ayaa ah in booliiska ay jir kale oo afaraad ay ka soo heleen isla godkan dhexdiisa, balse meydkan ayaa wax shaqo ah ku lahayn kiiskan, waxaana la soo xaqiijiyey in uu muddo halkaas ku jiray. Waxaa halkan ka caddaatay qof allaala qofkii ka dambeeyey dilka saddexda nin in uu lahaa qorshe cad oo diyaarsan.
Godkan ayaa u muuqday mid la qariyey, waxaana xilligan la isweydiinayey in dilalkan ay ka dambeeyaan dadka u dhashay deegaanka, kuwaasoo laga yaabo inay aqoon u lahaayeen saddexdan qof, si hoosena ay ula socdeen. Wax yar kadib markii baaritaanno dheeraad ah lagu sii sameeyey kiiskan, laamaha ammaanka ayaa gacanta ku soo dhigeen ilaa saddex qof oo looga shakisan yahay kiiskan. Saddexdan qof ayaa kala ahaayeen qofkii la isku raacay inuu hoggaamiyahoodu ahaa Jesus Gerardo, walaalkiisa Christian Alejandro iyo haweeney uu saaxiib la ahaa hoggaamiyahan oo lagu magacaabo Ari Gizel, taas oo da'ahaan jirtay 23 sano. Jesus Gerardo waxaa lagu naaneysi jiray magaca Ayas Alkakas. Hoggaamiyahan ayaa isla markiiba la soo ogaaday inuu geystay dembiye aad u badan oo ay ka mid ahaayeen inuu lahaa taariikh madow oo xagga daroogooyinka ah, shaqaaqooyin kala duwan iyo weliba xatooyada gawaarida. Laamaha ammaanka Mexico waxay aaminsanaayeen in saddexdan qof ee looga shakisan yahay kiiskan in markii ugu horraysay ay arkeen gaariga u watay Colum Robinson, waxayna rabeen in ay ka furtaan taayarada ama cagaha ku xirnaayeen gaarigan. Sida ay sameeyaan dadka intooda badan, waxay taagtaan gacmaha markii bistoolad ama qori lagu qabto, balse markii loo eego saddexda nin, waxay diideen in ay gacmaha kor u taagaan, waana markan mar kale rumaysan yahay in ay bilaabatay shaqaaqooyinka. Ari Gisel ayay soo qabteen booliiska 1dii Mey. Markii la soo qabanayey, waxay tuurtay bac ay ku wadatay daroogada methamphetamine ka hor intay isku dayin inay baxsato. Waxaa la soo wariyey in Ari Gizel ay ku soo dhacday dabinta hay'adaha laamaha ammaanka kadib markii ay shiday iPhonekii uu lahaa Kata, taas oo keentay in teleefoonka uu fariin signal ah u diro, taas oo booliiska u suurtagelisay inay ogaadaan meesha uu teleefoonkan yaallo ama uu ka dhow yahay. Dembibaarayaasha Baja California ee Mexico waxay la soo xiriireen laamaha ammaanka ee magaalada San Diego ee waddanka Maraykanka si ay u helaan nambarka Kata. Ari Gizel ayaa markii dambe maxkamadda ka hor sheegtay in saaxiibkeeda Gerardo uu u sheegay in uu soo dilay saddexdii nin ee ku dalxiisayeen xeebahan, wuxuuna intaa kadib tusay gaarigiisa, kaas oo xilligaas ku xirnaayeen taayarada gaarigii u lahaa Colum Robinson. Waxayna xilligan u muuqataa in Gerardo uu ahaa hoggaamiyaha saddexdan qof ee looga shakisan yahay kiiskan. Intaa wixii ka dambeeyey, Ari Gizel waxaa lagu soo oogay dacwad ah in ay ka ganacsanaysay daroogada methamphetamine, halka Gerardo la sheegay in xabsiga uu ku sii jiri doono ilaa laga gaarayo bishii Nofembar sannaddii 2024-ka. Kadib markii la soo helay meed afaraad oo aan wax shaqo ah ku lahayn kiiskan, dad badan waxay markan ka fikirayeen suurtagalnimada ay kiiskan uga dambeeyaan kooxaha gaangiska ah ee waddanka Mexico. Baarayaashu waxay sheegayeen in dhacdadan ay leedahay astaamo muujinayaan in uu yahay dembi si abaabulan loo fuliyey, sidoo kalena ay intaas ku dareen in dembiyada yaryar sida dhicista taayaro aysan caadiyan keeni karin falal rabshado badan wataan. Muddooyinkii dambe, deegaanka Baja California waxaa ku soo badanayeen falal liddi ku ah ammaanka, halka booliiska ay samaynayeen intii awooddooda ah siday halkan uga dhigi lahaayeen goob nabdoon oo dalxiisayaasha imaadaan. Sannaddii 2015-ka, laba nin oo dalxiisayaal ahaayeen oo ka imaadeen waddanka Austraaliya oo lagu kala magacaabi jiray Adam Colman iyo Dean Lucas ayaa lagu dilay galbeedka Sinaloa, waana meel zaa'id ugu dhow Baja Peninsula. Nasiib darro, falal caynkan oo kale ah way ka dhacaan eriyadan muddooyinkii dambe. Wakhti xaadirkan aan diyaarinaya muuqaalkan, eedaysanayaashan ayaa weli ku jiraan xabsiga, waxayna u badan tahay in lagu heli doono dembiye aad u culus, maadaama laamaha maanka ay gacanta ku hayaan caddaymo tiro badan. Halkan kiisaska noocan oo kale ah way ku badan yihiin, waxaana jiraan kooxo gaangis ah oo ka soo jeedaan waddanka Mexico oo halkan ka geystaan dembiye kala duwan oo aad u halis badan. Waxayna caan ku yihiin ka ganacsiga daroogooyinka, human trafficking ama safrinta dadka iyo dembiye la mid ah. Aagga xuduudda ah ee u dhexeeyo Mexico iyo waddanka Maraykanka waxaa la isku raacay in uu ka dhaco beecmushtarka black market ama suuqa madow. Dowladda waddanka Maraykanka waxay marar badan soo saartay digniino ku aadan nawaaxiga Baja California iyo xeebaheeda kala duwan. Muwaadiniinta waxaa lagu booriyaa mar weliba in ay feejignaadaan, maadaama goobtan ammaankeeda u wanaagsanayn. Dhanka kale, dowladda Mexico ayaa soo saartay warbixin ay ku sheegayso in in ka badan 110,000 oo qof in lagu waayey goobahan laga soo bilaabo sannaddii 1962-kii. Si kastaba ha ahaatee, dadka deegaanka waxay tibaaxayeen in tiradan ay intan ka badan tahay. Waddanka Mexico wuxuu habeen iyo maalin la harjadaa xal u helidda qulqulatooyin amni darro oo ay ka kow yihiin kooxaha gaangiska ah. Colum Robinson saaxiibtiisa Emily Home ayaa sheegtay sida tan: "Wadnahaygu wuxuu u kala daatay si aad u xanuun badan. Waxaa ii ahayd wax walbo, Waan ku jeclaan doonaa inta ka dhima noloshayda." Markaan eegno baraheeda bulshada, waxaan ka fahmi karnaa siday isku jeclaayeen labadooda. Hase ahaatee, Colum Robinson wuxuu noloshiisa ku waayey si aan qurux badnayn. Walaalkiisa Jack wuxuu muddo naawilayey inuu noqdo dhakhtar heer sare ka gaaray caafimaadka, wuxuuna xilli dhow ka shaqa bilaabi rabay isbitaal ku yaallo waddanka uu asalahaan ka soo jeedo ee Austraaliya. Dhanka kale, saaxiibkooda Carter Road wuxuu ahaa nin wakhti dhow aroos geli rabay, wuxuuna isku diyaarinayey nolol cusub marka uu dhammaysto dalxiiskan. Ugu dambayn, saddexdii qof ee loo soo xiray kiiskan waxay dhammaantood wakhti xaadirkan ku jiraan xabsiga, waxaana soo baxayeen warar lagu kalsoonaan karo oo sheegayeen in dhammaantooda lagu xukumi doono 210 sano oo xabsi ah. Markuu ninkan ogaaday xaqiiqada saxda ah, waa xilli ay wax walba soo dhammaadeen. Xilligaas Rolando wuxuu cabbay cabbitaan oranjo ah oo ay u keentay xaaskiisa, kadibna wuxuu ku dhacay derbiga asagoo zaa'id u xanuunsan. Qaybta ugu daran ee kiiskan ayaa ah wiilkiisa oo da'ahaan jiray 9 sano ayaa isla sidiisa oo kale u dhintay. Markii hore cid ka shakinaysay ma jirin Karen Oviedo, sababtoo ah waxay ahayd haweenay aad u deggan, taqaano sida loo hadlo, waxayna ninkeeda Ronaldo la joogtay isbitaalka asagoo ku jiro xaalad aad u xun. Xitaa waxay haweenaydan sii kala waday ganacsi ay lahaayeen, sida in ay waxba dhicin oo kale. Hase ahaatee, shakhsiyadda Karen Oviedo waxaa ku hoos qarsooneed dabinno run ahaantii aad u xanuun badan oo aan dib dambe ka ogaan doonno hadduu Eebbe idmo. Haweenaydan umay baahneen hub iyo wixii la mid ah si ay dhibaatooyin u geysato. Taa cagsigeedana waxay isticmaashay sun aad u yar, balse dhibaatooyin badan geysatay. Inta aan lagu xaqiijinin dembigan, run ahaantii laamaha ammaanka waxay ku wareersanaayeen Karen, waxayna waayeen meel ay u raacaan shakhsiyaddeeda saxda ah. Karen Oviedo ayaa iska dhigaysay haweenay garab taagan ninkeeda kadib markii uu bilaabay in uu zaa'id uma tago, sidoo kalena jidhkiisa uu ku imaaday xanuun aad u daran, balse si hoose waxay u ogeed waxa ay samaysay. Maalin maalmaha ka mid ah, dadkii degganaa magaalada Guaymailan, degmada Mendoza ee waddanka Argentiniya, waxay dareemeen in xaaladda Karen Oviedo ay ahayd mid aan degganayn, ayna wax badan ka qaldanaayeen. Ma jirin wax sidaas u sii weyn oo ay kaga shakisnaayeen xilligaas, mana jirin cid wakhtigaas la xidhiirtay booliiska. Haweenaydan ayaa ku dhalatay kuna soo barbaartay magaaladan, waxayna ahayd shakhsi si fiican looga yaqaanay isla magaaladan. Shakhsiyan waxay ahayd haweenay aad u deggan, dhoolacaddayn badan, si dhaqso ahna dadka ula qabsato, waxayna lahayd dukaankan idinkaga muuqda shaashadda. Markii ugu horraysay ee ay la kulmaysay Rolando sannaddii 2016-ka, qof walbo aqoon u lahaa haweenaydan way ku farxeen, sida la soo xaqiijiyey. Ninkan ayaa ahaa nin asal ahaan ka soo jeeday waddanka Boliviya. Shakhsiyan wuxuu ahaa nin dadaal badan, dantiisgarad ah, halka Karen ay ahayd haweenay si deggan isaga wadato nolosheeda caadiga ah, waxayna riyooyin badan ka lahayd dunida, iyadoo rabtay inay xaqiijiso. Labadooda waxay isla furteen goob ganacsi oo ka yar baxsan gurigii ay wada degganaayeen. Wakhti yar gudihiisana waxay noqdeen lamaanayaal aad isugu faraxsan. Hase ahaatee, marka qof uu u muuqdo inuu kula dhaqmaayo si wanaagsan oo weliba zaa'id ah, run ahaantii waa calaamad guduudan oo muujinayso inuu gadaal ka xumaan doono. Sidaa daraaddeed, Karen Oviedo waxay markii ugu horraysay Ronaldo u muujinaysay wanaag aan inaba caadi ahayn, balse xilli ku dhow wakhtiyadan wuxuu la kulmay iyadoo gaari kula jirto nin kale. Ma ahayn wax loo sheegay, balse asaga ayaa indhihiisa ku arkay. Xilligaas wuxuu u xanaaqay si zaa'id ah, balse markii dambe, sida la soo xaqiijiyey, wuu iska cafiyey. Haweenaydan ayaa in muddo ah ku oynaysay, waxayna ballan kaga qaaday in ay mar dambe ku laaban doonin qalad la mid ah kan hadda uu ku qabtay iyadoo faraha kula jirto. Si kastaba ha ahaatee, dadkii aqoontu dhow u lahaayeen waxay keliya u arki jireen in ay ahaayeen lamaanayaal aad isku jecel, mar welibana isgarab taagan. Rolando shakhsiyan wuxuu ahaa nin aad u dadaal badan oo horey u soo dhalay laba carruur ah. Wuxuu jeclaa ciyaarista kubadda cagta, wuxuu ku dadaali jiray inuu fit ahaado jidhkiisa wakhti walbo, waxaana si fiican loogu xasuustaa inuu ahaa nin aad u naxariis badan. Ninkan ayaa xiriir wanaagsan iyo ka warqab joogto ah la lahaa xaasaskiisii hore oo u dhaleen min hal wiil. Dhanka kale, Karen Oviedo ayaa iyadana horey u soo dhashay laba gabdhood. Hase ahaatee, taariikhda xiriiradeedii hore waxay ahaayeen kuwo aad u qallafsan, isku dhex yaacsan, dhibaatooyin badan ama aan hagaagsanayn. Mid ka mid ah ex-yadeedii hore ayaa si degdeg ah isaga tagay Karen Oviedo, weliba wuxuu sidoo kale isaga cararay waddanka oo dhan. Xilli dambe waxay sheegtay inay iskugu dhaceen arrimo la xidhiiro dhaqaale, balse tegitaan caynkan oo kale ah inta badan dadka waxay ka muujinayeen shaki aad u weyn. Intaas waxaa u sii dheereed haweenaydan calaamado guduudan ama red flags, sababtoo ah waxaa la soo xaqiijiyey in nolosheeda ay ka buuxeen khiyaanooyin, dabinno halis ah iyo dhibaatooyin aan halkan ku soo koobi karin.
Si kastaba ha ahaatee, ma jirin cid Karen Oviedo ka shakinaysay. Qof walbana wuxuu arki jiray keliya dhowlcaddeynteeda iyo wanaaggeeda afka baarkiisa ah. Wakhti yar kadibna waxaa dhici doonaan dhacdooyin xaqiiqdii aad u murugo badan. Xagaagii sannaddii 2019-ka, wiil 9 sano jir ah oo uu dhalay Rolando oo lagu magacaabo Elian ayaa soo gaaray gurigooda. Hooyadiisa, qaraabadiisa iyo qof walbo aqoon u lahaa wiilkan waxay aaminsanaayeen inuu ahaa wiil caafimaad ahaan taam ah. Wuxuu maalmo badan sugayey siduu ku imaan lahaa gurigooda, sidoo kalena uu u soo booqan lahaa. Asaga iyo aabbihiisa waxay lahaayeen qorshooyin kala duwan oo ah inay aadaan meelo kala duwan si ay wakhti qurux badan u soo wada qaataan. Balse muddo kooban kadib wax walbo ayaa isbeddeleen. Maalmo kadib markuu soo gaaray gurigooda, Elian ayaa dareemay xanuun, waxaana jidhkiisa laga arki karay isbeddello degdeg ah. Wuxuu u muuqday qof daalan, tabar daran, sidoo kalena aan caafimaad dareemaynin. Aabbihiisa Rolando ayaa dareemay isbeddellada ku imaadeen wiilkiisa, balse markii hore wax weyn muu ka soo qaadin, wax shaki ahna muu qabin. Wuxuu u haystay in uu yahay xanuun iska caadi ah, muddo kadibna uu caafimaadi doono. Balse subaxnimadii ay taariikhda ku beegneed 7-dii Julaay sannaddii 2019-ka, Rolando ayaa sii maray qolka wiilkiisa ka hor inta uu aadin shaqadiisa. Hase ahaatee, waxa uu ku soo arkay qolka wiilkiisa waxay ahaayeen waxyaabo runhaantii aad u xanuun badan. Xilligaas Elian wuxuu u matagayey si xaddhaaf ah. Wuxuu u ekaa qof aad u daciif ah, sidoo kalena ay ku adag tahay in uu jawaab bixiyo. Waxaana si cad loo arki karay in waxyaabo badan ay ka qaldanaayeen wiilkan. Muddo kooban kadib, aabbahan ayaa wiilkiisa oola cararay isbitaalka carruurta. Takhaatiirta ayaa sida ugu dhaqsiyaha badan ugu sameeyeen baaritaanno jireed. Daqiiqadooyin kooban kadibna waxay soo ogaadeen in xaaladda wiilkan ay tahay mid halisteeda wadato. Waxay takhaatiirta sheegeen in nolosha wiilkan ay ku jirto xaalad halis ah. Waxay ola carareen qolka ICU-ga. Marka laga soo tago dadaal walbo iyo iskudayo badan oo ay sameeyeen, wiilkan ayaa la badbaadin waayey, wuxuuna dhintay 2 maalin kadib. Baaritaannadii ay sameeyeen takhaatiirta ayaa soo baxeen, waxayna soo ogaadeen in jidhka wiilkan lagu arkay sun aad u halis badan oo sababtay geeridiisa. Waxaana sidoo kale la soo ogaaday in dhiig badan uu kaga furmay maskaxda. Jawaabahan waxay la yaab iyo amakaa ku noqdeen qoyska uu ka soo jeeday wiilkan. Waxaa la isweydiinayey sidee wiil yar oo 9 sano jir ah, marka uu aabbihiisa uu soo aadayey caafimaad ahaan taam ahaa, uu hadda ugu dhiman karaa sabab la xidhiirto sun la sheegay in jidhkiisa lagu arkay. Ma jirin cid arrintan xilligaas u haysay tafaasiil dheeraad ah. Isbitaalkan ayaa soo jeediyey in baaritaanno dheeraad ah lagu sameeyo dhimashada wiilkan si loo ogaado waxa saxda ah ee ku dhacay Elian. Hase ahaatee, dhanka kale, wiilkan hooyadiisa iyo dhammaan qoyska uu ka soo jeeday waxay ku jireen xaalad murugo ah. Waxay dhacdadan la noqotay qaadanwaa iyo amakaag. Balse midda ugu layaabka badan ayaa ahayd Karen Oviedo ayaa soo jeedisay in la gubo meydka Elian. Hadal noocan oo kale ah in la maqlo, weliba iyadoo lagu jiro xaalad caynkan oo kale ah, run ahaantii waa wax aad u xanuun badan. Balse wiilkan hooyadiisa waxay si daran uga xumaatay soo jeedintan ay soo jeedisay Karen Oviedo. Wakhtigaas wax badan may sii qeexi karin, hase ahaatee waxaa ku dhashay shaki aad weyn. Waxay diidday in la gubo meydka wiilkeeda, taa cagsigeedana waxay doorbiday in si caadi ah loo aaso. Waxayna rabtay hooyadan in wiilkeeda lagu aaso meel ay ku booqan karto, waxayna u baahneed in ay soo booqato qabrigiisa. Dhanka kale, Rolando wuxuu dareemayey xaalad quus ah iyo inuu waayey qof muhiim ah. Inta uu la daaladhacayay xaaladdan xanuunka badan, Karen Oviedo ayaa mar weliba garab taagneed, waxayna dareensiinaysay in ay la qaybsanayso wakhtigan adag ee uu wajahayo. Waxay gacan bir ah ku qabatay wax walba uu samayn jiray, sida ganacsiga ay isku lahaayeen, daryeelkiisa iyo wixii la mid ah. Muddo 16 bilood ah kadib, Rolando ayaa markan bilaabay inuu noloshiisa uu si caadi ah isaga sii wato, waxaana la arki jiray asagoo dhoola caddaynayo oo faraxsan. Si tartiib tartiib ah ayuu uga soo kabanayey waayiddii u waayey wiilkiisa. Waxaana ogaata, daawade, haweenayda intan oo dhan gacanta ku haysay waxay ahayd Karen Oviedo, wuxuuna aaminsanaa in iyada darteeda uu farxad ku helay, ayna soo garab taagneed wakhti aad u adag. Sidaa daraaddeed wuxuu ka codsaday in uu guursado, maadaama markii hore ay xidhiir keliya lahaayeen, si saxna ay isku qabin. Aabbahan wuxuu aaminsanaa in nolosha ay siisay fursad kale oo uu ku hanan karo farxad, jacayl iyo qoys cusub. Balse waxa uu ogeyn ninkan ayaa ah guurka uu guursaday Karen Oviedo in ay la micno tahay in uu gacantiisa ku saxiixay qofkii dili lahaa oo dunidan dhaafin lahaa. Taariikhda markay ku beegneed 6-dii Febraayo sannaddii 2022-ka, Karen ayaa dib ugu soo laabatay guriga, waxayna sida caadiga ah u soo qabsatay nolol maalmeedkeeda. Balse markay soo gaartay albaabka guriga, waxay la kulantay waxyaabo la yaab leh. Ninkeeda wuxuu u muuqday shakhsi aan sidiisii hore ahayn. Subaxii xigay xaaladda ninkan ayaa keliya sii xumaatay.
Wuxuu u matagayey si aan kala joogsi lahayn. Dhidid badan ayaa jirkiisa lagu arkayey. Waxaa ka muuqday daal xad dhaaf ah. Wax yar kadibna wuxuu ku dhacay derbiga, asagoo si daran u miir doorsoomay. Haweenay shaqaale ka ahayd gurigooda ayaa wax walba arkaysay maalintaas. Waxay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu wacday ambulance. Karen Oviedo ayaa isbitaalka u raacday, balse xaaladdiisa caafimaad ayaa ahayd mid run ahaantii aad u liidata. Maalmo kadib, 9-kii Febraayo, waxaa la soo xaqiijiyey in Rolando uu ku geeriyooday isbitaalka dhexdiisa. Ninkan ayaa da'ahaan jiray 35 sano. Wuxuu ahaa nin caafimaad qabo jir ahaan. Wuxuu ciyaari jiray kubadda cagta, waxaana su'aal noqotay sida degdega badan ee uu ku geeriyooday. Sidaas daraaddeed waxaa baaritaanno lagu sameeyey jirkiisa. Hase ahaatee, natiijada ka soo baxday ayaa ahayd mid run ahaantii ay aad ula fajiceen. Takhaatiirta ayaa jidhka aabbahan ka heleen sunta ethylene glycol. Suntan waa kiimiko aad u halis badan oo badana laga helo antifreeze-ka, dareeraha lagu qaboojiyo matoorada baabuurta. Suntan ayaa ah mid aad u macaan dhadhan ahaan, waana waxa ka dhigaayo mid aad u halis badan oo si fudud lagu cabbi karo. Waxaa la isku raacay in dhacdadan ay tahay mid si ku talagal ah loo qorsheeyey. Qof ayaa si ogaal ah u sumeeyey Rolando. Wixii markaas ka dambeeyeyna wax walbo ayaa isbeddeleen. Dowladda ayaa ku dhawaaqday in ay bilaabayso baaritaanno ku aadan kiiskan xanuunka badan, waxayna markii ugu horraysay baaritaannada ka bilaabeen Karen Oviedo oo ahayd qofkii ugu dambeeyey ee nolol ku arko Rolando. Haweenaydan ayaa laamaha ammaanka u sheegtay in ninkeeda uu onlineka ka dalbaday waxyaabo badan, daawo loo isticmaalo maqaarka oo uu ka dalbaday Mercado Libre. Waxay sheegtay in labadooda ay lahaayeen nabro jirka ah, ayna daawooyinkan ay isticmaali jireen, balse sida ay qabtay haweenaydan, Rolando ayaa xaddi aad u badan isticmaalay. Dembibaarayaasha markay weydiiyeen daawadan magaceeda saxda ah, waxay isla markiiba sheegtay in aysan xasuusanin. Markii la weydiiyey dhaladii ay ku jirtay daawadan, waxay ku andacootay in gabadha ka shaqaysa guriga ay mar hore ku tuurtay qashinka. Xilligan waa marka ay dembibaarayaasha soo aadeen gabadhii shaqaalaha ahayd, balse gabadhan shaqaalaha ah waxa ay sheegtay xaqiiqdii waxay kiiskan u furtay albaab kaloo cusub. Waxay gebi ahaanba ka hor imaatay in ay qashinka ku tuurtay dhala ay isticmaali jireen lamaanahan. Intaa kadibna waxay sheegtay xog lama filaan ah oo aad u baaxad weyn. Waxay sheegtay in shakhsiyan ay aragtay Karen Oviedo oo cabbitaan orange ah ku qasayso wax aysan aqoon u lahayn oo ay fahmi karin iyada, kadibna ninkeeda ku qasbayso inuu cabo. Dhanka kale, ninkan ayaa ogaa in waxyaabo badan ay khaldan yihiin. Gabadhii shaqaalahaheed ayaa sheegtay in ay maqli jirtay Rolando oo leh, "Mar weliba waxay siiso, xaaladdaydu way isbeddeshaa oo xanuun ayaan dareemaa." Balse Karen ayaa ninkeeda ku tilmaami jirtay nin aad u shaki badan oo wax walba duhun ka qaba. Rolando ayaa cabbay cabbitaankan. Wax yar kadibna wuxuu bilaabay matag aan kala joogsi lahayn, wuxuuna si deg deg ah uga baxay qolkii ay ku wada jireen. Wixii maalintaas ka dambeeyey may arkin, sida ay sheegtay gabadhan. Balse halkan waa meesha uu kiiskan ka noqonayo mid aad u murugo badan, sababtoo ah keliya gabadhan shaqaalaha ah may aheen qofka dembibaarayaasha u warramay. Dadkii dariska ahaa ayaa bilaabeen in ay sidoo kale soo farageliyaan kiiskan. Waxa ay dembibaarayaasha u sheegeen ayaa run ahaantii ahaayeen waxyaabo aad u xanuun badan. Waxay sheegeen inay arkeen Karen Oviedo oo si qasab ah daawooyin xaddi badan ku siinayso ninkeeda, asagana uu diidayo. Mid ka mid ah dadkan dariska ah ayaa sheegtay in keliya ninkeeda ay sidan u geli jirin, balse ay sidoo kale daroogooyin halis ah siin jirtay gabadheeda yar si ay u hurudo, iyadana ay u aaddo kalaabyada si ay halkaas wakhti qurux badan ugu soo qaadato. Markii hore booliiska waxay kiiskan u malaynayeen kiis ku salaysan hinaaso, balse markay baaritaanno dheerad ah ku sii sameeyeen, waxa ay soo ogaadeen waxay xaqiiqdii ka fogaayeen waxyaabihii ay niyadda ku hayeen markii hore. Markay isku soo ururiyeen xogaha kala duwan ee ay ka soo kala heleen gabadhii shaqaalaha ahayd iyo dadkii dariska lahaa, laamaha maanka ayaa sida ugu dhaqsiyaha badan u soo goosteen warqad warrant ah si ay baaritaanno dheeraad ah ugu sameeyaan gurigii ay ku wada noolaayeen Rolando iyo Karen Oviedo. Nasiib darro, waxa ay ka soo heleen gurigan waxay ahaayeen waxyaabo run ahaantii aad u yaab badan. Waxay ugu tageen dhalo haaf ah oo ay ku jirto sun halis ah, daawooyin kala duwan iyo waxyaabo kale oo aad u badan. Taasi waxaa ka sii darneed markay baaritaanno ku sameeyeen moobaylka Karen, sababtoo ah waxay ku arkeen waxyaabo shaki weyn dhalinayeen. Haweenaydan ayaa internetka ka baaraysay weydiimo u dhignaayeen sida tan: sidee qof loogu dili karaa sun? Suntee ugu fiican ee qof lagu dili karaa? Iyo sidee loo tirtiraa marka qof uu internetka ka baaro xogo? Weydiimahan ayaa ahaayeen kuwa moobaylkeeda ku soo noqnoqonayeen muddooyinkii dambe.
Dhanka kale, waxyaabahan waxay haweenaydan internetka ka raadisay maalmo ka hor inta uu xanuunsanin ninkeeda. Dhanka kale, booliiska ayaa soo heleen tikid online ah oo wax lagu iibsaday. Karen Oviedo ayaa onlineka ka iibsatay suntan halista ah maalmo ka hor inta uu xanuunsanin ninkeeda. Intaa wixii ka dambeeyey, booliiska ayaa gacanta ku soo dhigeen haweenaydan, waxaana loo haystay dembi ah in iyada ka dambaysay geerida ninkeeda. Hase ahaatee, markii qof walba uu dareemay in kiiskan uu gaaray meeshii ugu dambaysay, haddana waxaa soo baxday xog kale oo aad u muhiim ah. Dadkii qaraabada ahaa ayaa markan bannaanka soo dhigeen waxay in muddo ah qarinayeen. Waxay sheegeen in Karen Oviedo ay keliya ka dambaynin dilka Rolando, balse ay sidoo kale iyada ka dambaysay geerida wiilkiisa ee Elian. Dembibaarayaasha ayaa kiiska wiilkan dib u fureen, waxayna markan soo ogaadeen waxyaabo badan oo markii hore ka qarsoonaayeen. Wiilkan ayaa caafimaad qabay maalmo ka hor inta uusan soo gaarin guriga aabbihiisa sannaddii 2019-ka, balse maalmo kooban kadib wuxuu ku geeriyooday si deg deg ah. Xilligaas takhaatiirta waxay ku sheegeen in jidhkiisa ay ku arkeen sun aad u halis badan, balse sida saxda ah ma jirin qof sii dabagalay qaabka ay jidhkiisa ku soo gashay suntan. Balse xilligan oo haddana aabbihiisa lagu arkay suntan, booliiska ayaa dib baaritaanno ugu sameeyeen wiilkan yar, waxaana ogaata, daawade, in natiijada ay noqotay mid la yaab leh. Si la mid ah sida aabbihiisa oo kale, Elian waxaa jidhkiisa lagu arkay sunta ethylene glycol, sun la mid ah tan lagu arkay jidhka aabbihiisa. Dembibaarayaasha ayaa mar kale dib u baareen tigidyada lagu soo iibiyey suntan, waxaana isla markiiba soo baxday in Karen Oviedo ay suntan soo iibsatay taariikhda markay ku beegneed 2dii Julaay sannaddii 2019-ka, waana maalmo kooban ka hor inta uusan Elian imaanin gurigooda. Xilligan qof walba wuxuu isweydiinayey, wiilkan yar miyuu ahaa dhibanaha koowaad? Sababtoo ah waxa ay dembibaarayaasha soo heleen markii dambe ayaa waxyaabo badan beddeleen xaqiiqdii. Rolando walaalkiisa ayaa soo farageliyey kiiskan. Wuxuu dembibaarayaasha la wadaagay xog xasaasi ah. Wuxuu sheegay in mar uu soo booqday guriga walaalkiisa, Karen Oviedo ayaa u keentay xilligaas koob cabbitaan ah. Markuu cabbay, wuxuu sheegay in uu dareemay xanuun zaa'id ah oo uu weligiisa dareemin. Taariikhda markay ku beegneed 4tii Maarso sannaddii 2022-ka, Claudia Rios oo ahayd haweeney dacwad ooga ah ayaa Karen Oviedo ku soo oogtay dembi ah inay ka dambaysay dilka ninkeeda iyo wiilkiisa. Waxaana markan la isweydiinayey sidee haweenaydan ugu dhiiratay in ay sumayso wiilkan da'da yar iyo ninkeeda. Markay bilaabatay dacwadda kiiskan, dadka oo dhan waxay indhaha ku hayeen maxkamadda. Dacwad oogayaasha ayaa si cad oo faahfaahsan ugu sharaxeen guddiga xeerbeegtiga wixii dhacay iyo siday u rumaysan yihiin in dembigan ay gashay Karen Oviedo. Haweenaydan ayaa si isku mid ah u sumaysay Rolando iyo wiilkiisa iyadoo isticmaalayso sunta ethylene glycol, waxayna ugu qastay cabbitaan orange ah. Cabbitaankan ayaa ahaa mid dhadhan ahaan aad u macaan, hase ahaatee wuxuu soo dedejiyey geerida laba qof. Qarannadii u doodayeen Karen Oviedo ayaa markan bilaabeen in ay difaacaan haweenaydan. Qarannadan ayaa sheekada kiiskan isku dayeen inay dhinac kale u rogaan. Waxay maxkamadda horteeda ka sheegeen in Rolando uu ahaa nin xanaaq badan, xitaa dhibaatooyin badan uu u geysan jiray Karen. Waxayna sheegeen in haweenaydan ay tahay dhibanaha saxda ah, maadaama ninkan ay ugu dulqaadanaysay xiriir toxic ah oo aad u dhib badan. Xilli ku dhow wakhtiyadan waxay qarannadan sheegeen in Rolando uu mar isku dayay inuu nafta isdhaafiyo oo uu gacantiisa isku dilo. Intaa kadib waxay maxkamadda weydiiyeen, maxay ka faa'iidaysaa hadday disho ninkeeda? Haddii ay rabto inay ka tagto, waa wax iska fudud, keliya boorsooyinkeeda ayay soo xirxiran lahayd, wayna isaga tegi lahayd. Waxay dhanka kale hadalkooda ku dareen qareennadan in ay la yaab la tahay in Karen Oviedo lagu soo eedeeyo geerida ku imaatay Elian. Waxay si kooban u sheegeen in haweenaydan ay waxaas iyo wax u dhow aysan ka suurtogelin haddii ay u baahan tahay hantida, ganacsiga iyo wax walbo ay lahaayeen qoys ahaan. Waxay qareennadan maxkamadda hor keeneen in magaceeda mar hore lagu saxiixay hantidan oo dhan, sidaa daraaddeedna ma jirto sabab ay dil naxariis darre ah ugu fikiri karto. Wixii markaas ka dambeeyey waxay ka hadleen caddaymaha sunta ay haweenaydan soo iibsatay. Waxay sheegeen in ay macquul tahay in Rolando uu shakhsiyan soo iibsaday suntan, waxayna hadalkooda ku dareen in ay macquul tahay in marka uu dalbanayey uu isticmaalayey akownka Karen Oviedo. Haddii ay sumaysay Elian sannaddii 2019-ka, waa maxay sababtay internetka uga baartay weydiimihii lagu arkay mobaylkeeda? Soo horay umay ogaan karin sunta la isticmaalo iyo qaabka loo isticmaalo?
Maadaama dacwad oogayaasha ay ku doodayeen in ay sumaysay Elian sannaddii 2019-ka. Ugu dambayn, qorshaha u degsanaa qareennadan wuxuu ahaa mid iska cad. Waxay rabeen keliya in ay jahwareeriyaan xaakiimka maxkamadda, sidaa daraaddeedna ay ku adkaato in uu go'aan kama dambays ah ka gaaro kiiskan. Intaa wixii ka dambeeyey, Karen Oviedo ayaa heshay fursad ay ku hadasho. Waxay hor istaagtay maxkamadda iyadoo deggan, sidoo kalena ay ka muuqato kalsooni badan. Waxayna maxkamadda u sheegtay in si qaldan lagu soo qabtay, ayna waxba ka jirin dhammaan dacwadaha lagu soo oogay. Waxay sheegtay sheekadeeda oo dhan in ay tahay mid ku salaysan been abuur aan waxba ka jirin. Karen Oviedo ayaa si ay ku jirto isliidnimo ku calaacashay in iyadaba ay hooyo tahay, ayna ka suurtogelin in ay ku dhaqaaqdo falal caynkaas oo kale ah. Dhanka kale, dacwad ooge lagu magacaabo Guzo ayaa su'aal muhiim ah weydiiyey hooyadan. Wuxuu weydiiyey in iyada ay soo jeedisay in la gubo meydka Elian kadib geeridiisa. Karen ayaa si deg deg ah uga hor imaatay eedan, waxayna sheegtay in ay weligeed soo jeedinin in la gubo meydka wiilkaas da'da yar, balse taasi waxba may ka beddelin waxa ay inta badan dadka aaminsanaayeen. Soledad, hooyada dhashay Elian, ayaa soo istaagtay maxkamadda, waxayna sheegtay kadib markuu dhintay wiilkeeda Rolando inuu u sheegay arrin run ahaantii aad muhiim u ah, taas oo ahayd in Karen Oviedo ay si toos ah ugu soo jeedisay in si deg deg ah loo gubo meydka wiilkeeda Elian, mana la oga sababta ay u soo jeedisay arrintan. Sidaa daraaddeed, Soledad waxay isla markiiba fahamtay shakhsiyadda saxda ah ee Karen Oviedo. Dhanka kale, hooyadan ayaa sheegtay in Rolando uu marar badan u sheegay in Karen ay ka xumeed imaanshaha Elian, ayna mar weliba kala hadli jirtay markay labadooda ay keliya isla joogaan. Dhanka kale, Carolina oo ahayd haweenaydii ugu horraysay ee uu guursaday Rolando, sidoo kalena u dhashay curadkiisa, ayaa sheegtay wax aysan ku baraarugsanayn inta badan dadka. Waxay sheegtay in Karen Oviedo iyo Rolando ay in muddo ah xiriirkooda u ahaa mid aan cago badan ku taagnayn. Carolina xiriir sidaas ah may la lahayn Karen, hase ahaatee si fiican ayay isku yaqaaneen. Waxayna maxkamadda ka hor sheegtay in subaxnimadii ay taariikhda ku beegneed 8-dii Febraayo in uu soo gaaray wicitaan. Karen ayaa soo wacday, waxayna u sheegtay in Rolando uu ku jiro isbitaalka, xaaladdiisa caafimaadna ay wanaagsanayn. Sida ay qabtay Karen, waxay sheegaysay inuu isticmaalay daawooyin ayna u keeneen xanuun zaa'id ah. Intaa wixii ka dambeeyey, Carolina ayaa u soo degdegtay isbitaalka si ay u soo fiiriso Rolando oo ah wiilkeeda aabbihiisa, balse markay soo gaartay isbitaalka, Karen Oviedo ayaa la joogtay. Carolina waxaa loo diiday in ay gudaha u gasho isbitaalka. Waxay cabbaar ku sugaysay bannaanka, iyadoo su'aalo badan isweydiinaysay xilligaas. Muddo kooban kadib waxaa bannaanka u soo baxday Karen Oviedo, waxayna isla markiiba is arkeen Carolina, waxayna u sheegtay in qofna uu la joogin Rolando. Hase ahaatee, haweenaydan ayaa shaki weyn ku sii abuurmay. Intaa kadib waxay si toosa u aaday takhaatiirta, waana markan markay ogaatay runta waxay tahay. Carolina ayaa loo sheegay in Rolando uu ku jiro koomo, xaaladdiisana ay tahay mid aad u halis badan. Carolina ayaa weydiisay Karen waxa sidan u galay, waxayna u sheegtay inuu isticmaalay daawooyin xaddi ahaan aad u badan oo loo isticmaalo maqaarka. Waxayna hadalkeeda ku dartay in dhaladii ay ku jirtay daawadan in gabadhii shaqaale ahayd ay ku turtay qashinka, waana isla marmarsiyadii ay u sheegtay dacwad oogayaasha. Intaa wixii ka dambeeyey, markii gacanta lagu soo dhigay caddaymo tiro badan, waxaa markan la gudagalay sidii loo dhisi lahaa dacwad dhammaystiran oo ka dhan ah Karen Oviedo. Dembibaarayaasha iyo dhammaan laamaha ammaanka ayaa awooddoodoo dhan isugu geeyeen siday ku ogaan lahaayeen shakhsiyadda saxda ah ee Karen Oviedo, balse waxa ay soo ogaadeen ayaa ahaayeen waxyaabo run ahaantii aad u yaab badan oo ay la fajiceen. Caddaymaha ugu badan ee kiiskan waxaa gacanta ku soo dhigeen khubarada cilmi nafsiga, kuwaasoo baaritaanno dheeraad ah ku sameeyeen Karen Oviedo kadib codsi ooga imaaday dacwad oogayaasha. Garsooraha maxkamadda waxaa loo soo bandhigay natiijooyinka baaritaanka cilmi nafsiyeed, psychological assessment, oo muujinayey sawir ka duwan midkii Karen ay isku dayaysay in ay dadka ama maxkamadda tusto, oo ahayd in ay tahay haweenay deggan oo murugaysan. Sida ay qabeen aqoon-yahanadan, haweenaydan ayaa ka weecanaysay runta inta ay socdeen baaritaannada. Waxay ku tilmaameen in ay tahay haweenay dadaal badan ku bixisay siday ku hirgelin lahayd qorshaheeda, balse markii kor laga arko waxaa loo malaynayey in ay tahay haweenay deggan, sidoo kalena aan wax dembi ah lahayn.
Mid ka mid ah waxyaabihii ugu naxdinta badnaa waxay ahayd qiimeyn cilmi nafsiyeed, psychological evaluation, oo la sameeyey kadib geerida Rolando, waxaana la soo ogaaday in haba yaraatee wax dareen murugo ah in aan lagu arkin haweenaydan. Ta cagsigeedana, khuburadan waxay xilligaas xaaladda Karen Oviedo ku tilmaameen mid aad u degan oo aan lahayn wax buuq ah. Dembibaarayaasha waxay Karen Oviedo ka soo ogaadeen calaamado badan oo muujinayeen nacayb qarsoon, dabeecad deg deg u falcelisa oo aan fikir badan lahayn iyo naxariis darre aad u muuqata. Intaa wixii ka dambeeyey, dacwad oogayaasha ayaa soo jeediyeen in haweenaydan ay tahay dila arxan daran, ayna ninkeeda iyo wiilkiisa ku dishay sun aad u halis badan. Waxaana markan laga warsugayey maxkamadda iyo sida ay ugu dhaqaaqdo xukunka ugu dambeeyo ee kiiskan. Kadib isbuucyo dhowr ah oo ay socdeen baaritaanno kala duwan, ugu dambayn waxaa la soo gaaray wakhtigii lasoo gabagabayn lahaa kiiskan. Maxkamadda ayaa dhammaan dembiyadii lagu soo ogay Karen Oviedo ku heshay, waxayna ku xukuntay xabsi daa'in aan cafis dambe lahayn. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gunta iyo gunaanadka muuqaalkeenna maanta. Hadday tahay markii kugu horaysay ee aad soo booqato channelka Dembiyada Dahsoon, fadlan ku soo biir adigoo saaraya subscribe si muuqaal walba aan soo gelin oo uu ku dhaafin. Like-tana nagu dhiirigeli. Mahadsanid.